Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba. Sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina waqt salaa hadday idiin tahay soo tukada. Xilligan aan duubayo waa maalinimo Axada, taariikhdu ay ku aadan tahay 6da bishii toddobaad 2025-ka. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Waayahay, maalinba waayaheeda, taariikh waliba wacyigeeda. Sheekadii hore waynaga dhammaatay, tani waa tu kale oo iyaduna yaabkeeda wadata. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dantiiyo duruuftu kaa adag. Waayaha iyo wacyigu sidaad moodaysid ma aha, laakiin waxay yidhaahdaan oo ku mahmaahaan oo kale, gacan la barkan doono allaa og, gacan la barkan doono allaa og. Waxaa dhacday sheekadan, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ayaa nin lagu daray, aabbaheedaa ku daray. Meel baadiyaa bay ku nool yihiin. Gabadhii markii ninkii lagu daray wuu kaxaystay gabadhii, wuxuu la tegey reerahoodii, xooluuna bixiyey. Hadduu xoolihii bixiyey ninkii, gabadhii waa la tegey, reerkooduu tegey, waa aroostay. Maasha Allah, aroos kaliya laaba baa u dhacay. Jawigu wuxuu u noqday jawi diiran, maasha Allah, iska yara dhexdhexaad ah, way u fiican tahay, xaaskiisa waa jecel yahay. Hahe, gabadhii uur bay yeelatay, gabar bay dhashay. Markay gabar dhashay, ninkii geel jiru ahaa, geel adigu dee geel iyo reer baadiyo waa iska taqaan, geel buu lahaa, geelii uu kaxeeyey. Soomaaliduna waa isdilaan oo qabiil iyo wax daran iyo waxaan la garanayn bay isku dilaan. Waxaa loo dilay aana qabiil ninkii. Ninkii baa lasoo sheegay, gabadhii asay bay sidii ku qaaday. Gabadheedii yarayday dhashay bay iska haysataa, xaafaddii bay joogtaa. Markiiba reerkii niman baa gabadhii kusoo kala yaacay oo guur iyo sheeko noocaasa. Waa diideen, waa diiday gabadhii. Adigu muddo hadday diidiidaysay, intii xilligii asayda bayba ammaan heli weyday. Almuhim, waxaa la yidhi gabadhii ilowa ilow waa guur khasabade. Gabadheedii yarayd bay soo xanjeeratay, waa soo dhaqaajisay. Labadeeda lugood bay soo furtay. Iyo qof baa wuxuu commentiga ku qoray, maxaa ka wadaa laba lugoodka? Laba qofka laba lugoodka ama qof afar lugood leh baa qof ii soo qoray. Waa qoslay commentiga, ka jawaab baa islaha, waa ilaawe. Haddii aad hadda i daawanaysid, baro hadda. Qofka laba lugoodka ah waxaa la dhahaa, berigii hore dadku qaar awr bay rukuubsan jireen, qaar waxaa la rukuubsan jiray faras. Dadka qaarna markay lugaynayaan laba lugood bay, dee waa laba lugood, labadoo lugood bay maalaan. Marka qofkaasi farasna ma wadan, awr ma wadan oo ma rukuubsanayn, inkastaysan inta badan Soomaalidu rukuub oo rukuubtaaba isticmaalin, dameer oo kale, waxaasoo dhan ma wadan, keligiisaa lugeynayay baa laga wadaa, waa laba lugood. Marka calaa kulli xaal, labada lugood bay soo maashay, gabadhii waa soo baxsatay. Gooraan cidina garanayn, habeenna ahayn, maalin ahayn bay reerkii ka soo tagtay. Xilli weliba xaaladdu ay adag tahay, xoolihii u xeraysan yihiin bay soo dhaqaajisay. Hadday soo dhaqaajisay, waxay timi xaafadahoodii. Gurigooda waxaa jooga waa hooyadeed, waa aabbaheed, waa walaalaheed. Soomaalida reer miyiga ah oo xoola dhaqatada ahi waa dad aad itixaan u ah. Gabadhii waa laga daba yimi, waa la ogaaday gabadhii inay ka soo tagtay arrintaa. Dee reerkoodii waa soo dhoweeyeen, hooyadeed iyo aabbeed xaggee geynayaan, waa soo dhoweeyeen. Gabadhii waxay sameeyeen, iyadoo xaafaddii iska joogta, oday iyo waxaa ka daba yimi nin Markii laakiin muddo la joogay, sababtoo ah xilligu xilli iska jiilaal soo gelaya buu ahaa, reerku markaa waa shiddo badan yahay. Inta badan reerka baadiyuhu waa shiddo badan yahay xilligaas, oo shiddadiisu ma yara. Laakiin waxaa jira markii barwaaqadu da'do, xoolo la aroorinaya ma jiraan, barwaaqadu way iska taallaa. Dhaank haddii loo baahdo in loo dhaamiyo reerka oo biyo loo keeno ama raashin magaalada looga keeno, qofkii baa lagu daraa, qof xiriirta ratigaa lagu sixirtaa la dhahaa, ratigaa noo soo dhaami. Arrin noocaas oo kale iska jirta oo ma badna, xaaladdu ma adka. Laakiin aroorin sii arooriyo soo arooriyo oo laga yaabo oon guul iyo waxba guul iyo hawlo gadaal, baadiyuhuna xaaladiisu waa adag tahay inta badan. Marka laakiin xilliga barwaaqadu reerku waa degan yahay. Jaaniskii waxay heleen xilligii barwaaqada ahaa. Nin odaya iyo waxa ka daba yimi wiil. Hadday ka daba yimaadeen oo nimankii rabay nin ka mid ah waa ka daba yimaadeen, waxaa looga daba yimi waxaadna siinaysaan gabadha ama xoolihii. Waa in gabadha nala ku daraa kow, oo ay xaaska yagii bay ahayd dee noqotaa haddana oo midka cusub lagu meheriyaa. Haddii ay taa diiddo, waa in gacanta laga saaraa xoolihii iyo weliba geelii nala ka qaaday wuxuu dhalay gabadhii dhammayd. Waxyaabaha qalbiga maaragtay caqligu uu diidayay ka mid tahay moogta. Gabadhaani inan bay ahayd, kaba soo qaadba, kaba soo qaad, waxaadba ka soo qaadaa in siday u gateen, waa gadasha moogtahay, siday u gateen sidii neef arya oo kale kaba soo qaad. Bal adigu bal niyadaada waxa ka inayba saa xoola ahaan u gateen ka soo qaad. Waayahay, iyagoo gatay gabadhii waa la kaxaystay. Gabadhii waaba inan maaha dee, iyadoo ilma dhashay oo garooba baa la soo ceshay. Haddana waxay rabaan xoolihii oo dhammaystiran, haddii kale gabadhiina siiye. Haddii gabadha gabar nin baanu siinay, ninkii dhimay alla yaa arxamu. Walaalayaalow, meel fariista oo jooga. Jadwalkaasi marka ma shaqeeyo dhinaca Soomaalida reer miyiga ah. Waxay u baahan yihiin oo rabaan xoolihii. Almuhim waa la ismari waayey, markii dambe waa la dhex galay. Xoolihii baa la yidhi qayb baa loo celinayaa. Waxay dhaheen gabadhayadii yarta ahayd na siiye, haddii kale haddii ay dhimato kontonkeedaanu idinka rabnaa. Dee waa la isxumaansaday, xumaan baa timi. Geelii ay bixiyeen qaar bay nimanku dareersadeen. Maadaama ay geelii la noqdeen, odaygii halkaan ahaana wuxuu yidhi kaxaysta najaasadaa, najaasadu dhashay anu maba dhalinbe, kaxaysta warya. Hooyadii miskiinta ahayd calooshii baa ka soo dhacday, gabadheedii yarta ahayd oo iyadu ay dhashay baa laba nin waxaa la leeyahay xambaarsadoo la taga, waaba intay rabeen oo ay iyadu ku raaci lahayd. Markay sheekadu halkaa marayso bay waxay tiri waa yahay hebel ma rabehe, hebel ha laygu meheriyo, odagana xoolaha loo cesho, gabadhaydana waa qaadanaya. Macnaha hooyadaas iyada waxa uga daran gabadha. Ninkaasna dhowr nin baa ninka la dhashay, kii ugu roonaa oo isagu aanba rabinba bay tiri kaasaan anugu rabaa. Marka waay hadday saas tahay oo iyadu kay u arkaysay inuu dumaashinimo ugu ixtiraam badnaa, ugu fiicnaa oo ugu roonaadee ay garanaysay bay tiri bes, iyadoo iyadu aan nin ahaan dan uga lahayn, laakiin gabadheedaas laga qaadanayo. Odagay aabbaheed ahaa qori buu soo rogtayba, dhaar buu maray, waa la xirxiray gabadhii xog iyo jujuub. Kuwiina wuxuu yidhi qaata, waa inaa qaadataan, muslim baa ilaahay u bixiyeyo qaate. Gabadhii yaraydna waa qaateen, geeloodiina waa qaateen, la tagay halkaasay kala baxeen.
Gabadhiina waaba la xirxirayba, waa waalan tahay baa la yidhi, dil iyo xarig iyo waxbaa la isugu daray, laga qaad gabadhii. Gabadheedii yarayd noocaasaa looga qaaday. Waa gabar la dil, waa la buquujiyey. Nimankii la tagay halkaasay kula dhadiiqiyeen oo taga nimanka. Muddaa ka soo wareegtay, gabadhii way iska joogtaa, way gaadaysaa, jaanisay ku fakato. Wiilal badan baa la dhashay. Reerku waa la isxumaansaday. Reerkaas lama maqli karo magacooda iyo araggooda iyo sinjiyad meeshay ku leeyihin lama arki karo. Waa la isxumaansaday. Waxaa lagu kala baxay xiniyo baa lagu kala baxay. Waxaa dhacday marka gabadhii iyadu gabadheedii baa u muuqata. Gabadhii waa fakatay, habeen madow bay iska dhaqaaqday. Meeshii reerka dheg bay ka maqlaysaaye meeshii loogu sheegay bay aaday. Almuhim gabadhii waa la waayey nag. Gabadhii waa baxday, reerkaana ma gaarin, reerkaana ma gaarin. Gabadhii niman walaalaheedaa ka daba orday. Subaxdii waagi markuu beriyey baa la dareemay, heblaayo meeday. Waa baxeen nimankii, waa ka daba baxeen. Adigu un markay muddo dadka reer baadiyo waxay yaqaanaan raad raac wax la dhaho. Gabadhu inay halkaa martay oo reerahaas aaday baa la fahmay. Inta soo noqdeen ba waxay dhaheen reerahaasay aaday. Aabbahood wuxuu yidhi sahay qaata, say igu timaadeen, garuucu yahay, garuucda aan wadanka lagu arag, ii keena gabadhii. Nimankaa sahaydooda ay qaateen, reerku waa kala fog yahay, waa la tegi. Almuhim roob baa Ilaahay keenay, jidkii raadkii wixii masaxmay socde, way tageen. Say u socdeen waxay galeen xaafadihii, iyagu waa rage, meeshii bay galeen, reerihii bay u tageen. Gabadhii ma haynaa la yidhi. War gabadhii yarayd yaa haya? Reerka gabadha yarayd haya me? Waxay dhaheen gabadhii yarayd waa dhimatay, xeradii la keenayba naftu lama dhaafin. Yab, war ma gabadhii yariis tii yarayd haa dhimatay, tii kalena ma hayno. Nimankii muddo asbuuca bay wiilashii soonihii ku wareegayeen. Gabadhii la waa meel allaale iyo meel ay raad jaan iyo cirib dhigtay lama hayo. Jaan iyo cirib meela dhigtay lama hayo. Xagga ka doon, xagga ka doon, xagga ka doon, waa la waayay gabadhii. Nimankii waa yimaadeen, odaygii bay ku soo warceliyeen, waxay dhaheen aabow, reerkii haddaan u tagnay waxay nagu yidhaahdeen gabadhii tii yarayd baa xataa dhimatay oo xerada nooca iyo noocaas xere heblaaya lagu aas oo dhimatay, waa tii yar tahay, tii weynaydna ma hayno. Warma gabadhaydii baa leedihiin? Waa qarsadeen nimanku. Qori buu qaatay odagu, waa balaayo, harsan maayo. Qori buu qaatay, laba wiilla waa kaxaystay, qoryuu dhiibay, waa kaxaystay, waa tegey, wuxuu aaday soonihii, meeshii buu aaday. Qolyo odayga dhalay oo ma ogtahay Soomaalidu waa iska daya, ma ogtahay, waa iska silsilade. Isaga qolyihii hooyadiis ay ka dhalatay oo reer faamilka abtiyaashiis oo ay isku fiican yihiin oo aad ay u jecel yihiin weliba reer abtigii. Xoogaa gaari gudihiisi bay dhibeen, waxa isaga soo baxay bannaanka aylaya, waxaa haddaa maqashaan iigu dulqaata. Odaygii wuxuu kaxaystay laba wiil buu kaxaystay jidka isagoo sii socda reerkii. Marka reerka waxa ku dhow oo ku dhex jira oo qaarkoodna waa dhex degan yihiin, qaarkoodna waa ka sokeeyaan reerabtigii. Odayga laftigiisa reerabtigii waa odaygan reerabtigii oo weliba aad u jecel oo ay isjecel yihiin oo reerabti uu isagu ku soo dhex koray oo isaga iyo hooyadiis iyo ciyaalka iyo waxaba aabbihiis isaga laftigiisa agoon ahaa, aabbihiis uu ka dhintay. Marka reer abtigiisuu dhex deganaa, aabbihiisna reer abtigii kusoo dhex koray oo mar dambe isagu ka dhex baxay oo qabiilkiisa waxaa aaday xaggan aaday.
Oo isaga xataa walaalihiisa kale qaarkood baa degan oo meeshaan degan, walow aysan qaybtaan deganayn, laakiin dhinac kale degan yihiin, balse reerkan marka la dhaho guud ahaan weli reer abtigood ku dhex jira. Marka waa nin reer abtigiina ay jecel yihiin oo aaday u jeclaayeen. Waxaa dhacday marka reer abtigiisu soo galay. Reerkii ugu horreeyey waa isgarteen, soo dhawow, neef baa loo qalay. Waka wuxuu yidhi gabadhii baan raadinaya. Isagu tan yar dhimashadeeda iyo nolosheeda iyo midna wax kama gelin, danna kama leh. Markaas isagu uma baahnaba, maba u baahnaba. Waa meesha aan ka leeyahay gacan la barkan doono alla og, waa meeshaan ka leeyahay maba kala jecla, macnaha ma kala jecla, dan kama laha hadday dhimatay hadday nooshahay toonna. Laakiin waxa uu dan ka leeyahay waa gabadhiisii iyo nimankan ku dhibay xoolaha. Xiniyo, laba xiniyood baa macnaha u yaallaa. Reerkii buu waraystay, waxaa la yidhi reerkaasi dhinacaasay degan yihiin oo meel hebelay degan yihiinoo war kama hayno, laakiin waxaa ka soo guuray reer hebel oo halkaa degane simar mid abtigiis ah, oo abtigiis maaha, ina abtigiis mid ah oo reerahaas ay dhex deganaayo ka soo guuray baa loo tilmaamay. Waa yahay, kiibuu soo aaday, waa kiibuu isku soo hagaajiyey, wuxuu ka baqayaa in laga qariyo. Kiibuu u yimi, habeenkii labaad buu la joogay. War xuuraan bay ku jiraan, macnaa xuuraan baa la yidhahdaa, waxbay dhegaysanayaan, bal waxbay rabaan inay ogaadaan. Almuhim waa la hadlay, waa arrintiiba weydiiyey. Wuxuu yidhi, niyow gabadhaas sheekadeeda waa maqlay, laakiin wax allaale qof allaalay qof sheegaya ma jirto. Gabadhii yarayd waa joogtaa, marna waxaa la yidhi waa dhimatay, marna waxaa la yidhi waa joogtaayo nimanku markay soo socdeen bay ninkii dhintay oo walaalkooda ahaa gabar isaga da'dii ka yarayd ahayd oo reer noocaasi guursadeen baa gabadhaa loo dhiibay, oo gabadhaa reerkaasaa looga yimi oo soonahaba lama soo gelin. Marka gabadhaa dhimashada ay sheegayaan waa beenoo, gabadhaa walaashooda oo reerahaas reer hebelihi qabaan baa gabadhaa haysa. Laakiin waxaa la yidhi iyadii waa hubaa buu yidhi, gabadhaasi soonaha ma soo gelin, sababtoo ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, nimanku waa toddoba ninoo toddobada ninba nin baa u aqaanaa, macalaa kuwa yaryar iyo kuwooda waaweynba waa aqaanaa, waa toddoba nin, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, hal nin ma jirto oo macnaha gabadhaas kolba dee meel kale may aadeen, gabadheeda iyadoo raadinaysa hadday timaado halka. Almuhim kiibaa warkii u sheegay, haddana ku qanci waa odaygii, waa qanci waayey. Gabadhiisii baa ka maqan. Markaan xoolo xoolo iyo sheeko noocaasay ahayde, gabadhii o dhan baa la waayeyba, gabadhii baa maqan. Marka dee waa aabe, gabadhiiba haddana ka xanuunsaday maqnaanshaheeda. Reerkii uu xanaaqa iyo buuqa oo rabay inuu ula tago buu u tegay, wareedhe gabadhii waa maqan tahay, idinkeena idin soo aaday. Reerkii waxaa la yidhi ma hayno gabadhaas, ma hayno anagu, meel allaale iyo meel ay jirto iyo wax sheegaya iyo ma garanayno, ma naqaan. Nin baa marka wuxuu yidhi, war gabadhu goormay soo tagtay? Waxaa la yidhi habeenkii ay idiin imaanayeen wiilashan odaga la socda mid ka mid ah iyo hebel, habeenkii idiin imaanayeen habeenkii ka horreeyey bay soo baxday. Wuxuu yidhi, warnin yahow, meesha toggii hebel ahaana waa ku yaallaa, tog weyn oo caan ah oo la yaqaan, toggii hebel hebel ahaana waa ku yaallaa. Habeenkaasna roob waali ah baa da'ay. War gabadhaas amay istiri toggaasi habeenkii aad buu u burqanayay, ama istiri toggaa goy oo toggaa ay gabadhii biyo kula tageen, ilaa roob badan badan baa habeenkaa da'ay. Wuxuu yidhi odaygii, may, raqdeeda meelaha laga heli lahaa, gabadhaasi ma dhiman ee gabadhii niman yahow meel iigu sheegay. Wiilkiisiibaa marka wuxuu yidhi, aabbow, Habeenkii waataanu annagu soo noqonnay. Habeenkii labaad toggaasi anagu neceshay. Toggaas ma aragtaa? Waa habeenku annaga naceliyey. Subaxnimadii markay biyuhu yaraadeen baanu dirqi kaga tallawnay. Marka gabadhaas bal aynu xagga aadno oo tagno oo yaa deganaa meeshaas oo adigu uun odaygii hoos bay sii aadeen. Bal wax gabadhii biyahaas inta la tageen raqdeedii in la helo, raq macnaha qofkii aan aqoon waxaan ka wadaa meydkeedii bal in la helo. Mar haddiiba bahal cuno raq bay noqonaysaa, ma ogtahay? Meelahaas meydkeedii in laga helo ama toggii bay yimaadeen, toggii bay odagii iyo wiilashii ka lugayeen ilaa iyo waxay tageen dee meeshuu badda kaga daro meel ku dhow, muddo 100 kilomitir wax ku dhow ah bay soconayaan. Intaana waxay raadinayaan bal raq iyo ruux wax sheega. Toga geesaha saasuu midna dhexda uga maraya, laba geesahay ka marayaan. Reeraha meelaha ay kusii arkaan waa weydiinayaan. Waxba cid allaale iyo cid wax u sheegta iyo qof wax u sheegaa midna ma jiro. Gabadhii la waa laga soo hara, gabadhii waa la waayay nab. Tii yarayd iyagu maba isku tii taxallujinba, ilaa waxaa la rabaa qofku inuu isu taxallujiyo oo gabadhii yarayd uu baarbaaro. Laakiin waxay ogaadeen gabadha in eedadood looga tegey. Gabadhan marka iyada laftigeedii weyneyd waxbaa ku dhacay oo masiibaa heshay. Roobkaas la sheegayo oo da'ayey habeenkaa baa gabadha ku da'ay. Jid iyo jihadii buu ka dhumiyey, meel ay u socoto iyo meel ay ka socotay garan weyday. Haddaan iyada ku soo noqonno, meel allaale iyo meel u socotana waa garan weyday, meel ay ka socotana waa garan weyday. Gabadhaasi waa ambatay marka, waa luntay. Roobkii baa ku da'ay, waa ku da'ay, habeenkii oo dhan buu ku da'ayey, subaxdii buu ku da'ay, waana socotaa. Waxay ka baqaysaa aabbaheed iyo wiilashii. Gabadhii tagtay. Markii dee waagiina beriyey, roobna weli da'ayo, wixii gaajaa gabadhii heshay. Gabadhu sahay ma wadato oo wax sahay ah macnaha ay wadataa ma jirto. Laakiin dee markii caloosheeda wax waa ku jireen. Hadduu qofka roob ku da'o oo dhaxan badani jirto, waa baahi badan baa jirta. Gabadha iska tagtay. Marka gabadhu halkan oo kale ka timi, reerkay ku socotayna waa halkan. Meelahan markay maraysay baa roobku da'ay, xagganayba iska aadayba. Marka qoftii halkaa u socotayba maa halkaasay aaday. Roobkii baa wareeriyey, jahadii baa kal waa dayow baa la yidhaha, dayow waa dayoobay, waa dayowday. Dad baa inta dayoobaan meeshay ka yimaadeen aada, ma ogtahay? Iyadu marka meeshiina ma aadine, dhexdaas meel aan la deganayn oo hayjad cidla ah oo roobku miray, roobku uu sii maray bay gabadhii cagta saartay. Tow habeenkii cidlaa, habeenkii koowaad waa cidlay maraysay, ma ogtahay? Habeenkii labaadna cidlay maraysay. Habeenkii maalinkii saddexaad oo dhan waa socotaa, ma istaagin, nafna weeye. Almuhim, markii dambe dee dhaqaaq waa daysay, socod waa daysay, tamartii waa ka dhammaatay, wax allaale iyo wax ay samayso ma jirto. Waa nooshahay uun. Meeshu waa meel roob ku da'ayo, biyo uun bay helaysaa. Caagad yarna, weeso yarna biyo ku soo shubatay oo awal waxay islahayd reeluhu waa isku dhow yihiina, gabadhaada u tag, aabbaha hadduu ku diiday laba dhuuma gabadhaada. Dee nadaam noocaasaa gabadha ku jiray. Laakiin dee waatan markan waa laysu yimi, teedii baaba laa ilaaha illallah taagan. Gabadhu marka habeenkii koowaad waa soconaysay, maalinkii oo dhan biyo iskaga dhex bashaqlahayd waa soconaysay, habeenkii dambe waa soconaysay, waa dambay meel geeda iska hoos gashay. Waagu markuu baryay haddana waa socotay. 3 habeen iyo 3 maalmood bay soconaysaa, waana naf. Markii dambe meel iska wadda ah dhinaceed bay isaga dhacday. Marka Jabad bimacnaa waddo. Waxaa jira meel waddo ah oo dadkuna maraan, agteedana waxa ah xero laga guuray. Xerada marka laga guuro jabad baa loo yaqaanaa. Jabadkaas bay marka iska ag timi. Gabadha nafaa haysa, waddaduna waa ag martaa. Ilaahay qadartiis waa miir beeshay gabadhu. Waxay la miir beeshay haraad maaha, waa baahi bay la hadli weyday. Qof iska tamar daranna way ahayd, oo aad u niyad xun, oo awalba cunno aan cunayn, oo gabadheeda ka niyad xun, oo gebigeedaba si kala ah. Gabadha waa miir beesha. Xoogaa adigu uun miirkii waa isaga soo noqday, marna waa miir beesha. Habeenkii saddexaad, habeenkii afraad baa meeshii waagii ugu baryey. Markaase waxay istiri kolba waa dhimanaysaa markane, bal waddada naftu ha kaaga baxdo. Geed waddada dhinaciisa bay timi. Finish. Marka gabadhu toos markaa geedka timi baa ugu dambeysay miyir. Niman baa u yimi marka, laba nin baa u yimi. Labadii nin gabadhaanay arkeen, wax cunno ah oo ay sitaan iyo wax xataa biyo ah ay sitaan ma jirto. Oo iyaga laftigoodu markaa sida dee la sheegay waxay siteen biyo yaroo jidka kaga dhammaadeen, laakiin meeshay ku socdaan waa dhowdahay, tuulo yar baa u dhow. Gabadhii awrkii bay dee qaabay ugu qaadaan garan waaye. Gabadhii kama tegi karaan, waa arkaan gabadhu waa nooshahay, miyir ma qabto. Almuhim waa rafteen, jabadkii bay tageen, waxay ka heleen kebad iyo wax noocaasa oo laga guuray oo adugu uun bahashii ah iyo harag bay markii dambe heleen. Toorey bay laba haraggii bay tooreydii roob baa ku da'ay oo wuu qoyanaa, harag wuu qoyey oo biyaha inta ku qoyeen buu gebigiisa wuxuu iska noqday, waana jarco, waa qoyey. Tiibay xarig ka dhigteen, ratigii bay saareen, ilaa ma qaadi karaan moogta. Gabadhii bay ratigii ku kala rogeen, waa saareen. Reerkii ugu horreeyey markay yimaadeen bay ratigii fariisiiyeen, gabadhii baa laga soo dejiyey. Nin odayaa u yimi, wuxuu yidhi war gabadhu waa caqatay, caq baa haya gabadhu, oon iyo gaajo baahi weeye wax haysaa gabadhan, wax kale oo helay ma jiro. Subag iyo caano iyo biyo iyo waxbaa la isugu daray, waxbaa lagu dhuunyey. Gabadhii dhuuntu waa xidhanta. Mar dambe baa xoogaa wixii gudbeen, dee qof ilaahay nolol u qoray weeye, way soo xoogaa way soo maaragtay miirsatay, waa miirsatay xoogaa. Markay miirsatay nimankii waxay dhaheen waa ka tegaynaa gabadha, annagu waddadaasaan ka soo qaadnay, waxay tahay ma naqaan, ma hadli karto. Marka hadalkii oo dhan baa ku noqday gabadha. Khalaas, iyaduna way isdhiibtay, dhimashay moodaysa, inay dhimanaysa moodaysa. Almuhim hadal ma jiro. Reerkii waxay dhaheen gabadhaan annagu ha nooga teginine, waxaa ku rartaan baa idin siinaynaa. Rarta ratiga caadi macnaha guraa loo sameeyey. Marka aad tuulada geysaanna, haddii ilaahadna magaalada tagtaan tuulada geeya, markaad tuulada tagtaan kadib dadkaa dhex dhiga gabadha, annaga ha nooga teginina, gabadha halkaa dhex dhiga, in dadkii dhalay iyo ay heshaa laga yaabaa. Kadibna rarkayaga reer hebel, ratiga rarkii la saarayey heeryadii, ilaa waxaa la saarayaa adduunyo lacdiisi iyo kabadiisi waxbaa inta loo saaray, saa udbo iyo wax loo dhigay baa gabadhii dhag waxaa looga sameeyey, guraa loo sameeyey meel ay ma garanaysaa la saari karo waa loo sameeyey baabuur ahaan dee. Taw waa yahay bay dheheen, ilmo Maxamuud Gaab noogu dhiib macnaha baa layska yidhi. Waayahay, way soo tageen. Ilmo Maxamuud Gaab anaa iska idhi, laakiin reer hebel noogu dhiib oo dee waa dad isgaranaya tuulada kuwii deganaa wey. Waa yahay, gabadhii waa la soo qaaday.
Tuuladii baa la keenay. Weli gabadhu hadalkii dhuuntaa qaq ah, kala go'an. Dhowr saac bay soo lugeynayeen oo soo wadeen. Dhowr saac kadib gabadhii waxaa loo dhiibay, muxuu ahaa, waxaa loo reerkii baa la keenay. Reerkii bahasha loo dhiibi lahaa bay agteeda keeneen, waa ka fureen. Ratigooda iyagaa leh, laakiin ratiga waxa saaran oo ma garanaysaa baysan lahayn. Alaabtii u keeneen, gabadhiina meeshay soo dhigeen. Gabadha marka tuuladu waa tuulo yar, dhowr qoys baa degan. War gabadhaan iyay ahayd iyo wixii gabadhii waa la garan waayey. Okay, gabadhu waxay soo gashay marka xero colaadeed. Waxay soo gashay reerkan iyo reerkooda ay ka timi birayn baa ka dhaxaysa. Carruur laysuma daayo, carruur xataa laysuma daayo. Iska daa dadka waaweyn, rag iska daa, dumar lama cafiyo. Oo sidax wax la dhahaa jira, macnaha ilmaha laga soo ridayaa gabadha haddii la qabto xataa, macnaha noo asxaan, noo feebar, noo naxdin weeye. Iyadu gabadhu waa miirsatay reerka iyo wixii bay garatay inay reerku reerkan yihiin. Soonuhu belo keentayba ma garanayso. Show waxay soo jartay masaafo 200 oo kilomitir wax ku dhow, adigu 180, 160 camal ah bay jartay. Intii la sidayna iyadaa awal midhaa 100 iyo xoogaa soo jartay. Intii la siday oo nimankaani wadeen, intii markii hore rati ku soo qaadeen iyo markii dambe intii soo wadeen baa iyaduna afartameeyo kilomitir ku darsantay, oo reerkoodii xagguu xigaaya xaggaasaa loo soo qaaday. Reerkaana way maqashaa, qabiilka way taqaanaa, magacooday garatay, wixii o dhan bay fahamsan tahay. Almuhim, shib bay tiri marka gabadhii. Awal way aamusnayd oo dar Ilaahay bay u aamusnayd, laakiin markaan aamuskii bay ku darsatay aamus. Way dareentay xaaladdu waa adag tahay, jawgu jawgii maaha, haddii la ogaado birayn weeye. Xataa qaar baa waxay iska odhanayaan basaasad weeye oo reerkaas u basaasad. Marka reerkan ay iyadu ka dhalatay, reerkaas laftigooda ay ka dhalatay, jifida ay ka dhalatay hoose hoose ma aha, laakiin magac ahaan guud weeye kuway wadaagaan oo aagaga ka dhow oo ay isdilaan oo isku dilaan. Reer baadiyo waxay isku dilaan deegaan, deegaan bay isku dilaan. Marka deegaan dhexdaan iyadoo ay ku soo dhici jirtay oo aan cidinaba deganayn waa meesha cadow looga guuray, dhibka looga guuray, oo qoladaasna hadday soo degaan qolyahana imaanaya waa la dhigayaa, hadday qolyahaas yimaadaanna waa la dhigaya. Marka waaba meeshii ay ku soo dhacdayoo cidlada ahayd markay muddada soconaysay, cidladii ay maraysayba waa meeshii lagu kala guurayoo looga maqnaa dagaalka. Dhulka qaarkiisna jiilaal baa ku dhuftay oo jiilaal ahaan baan cidi deganayn. Inta kale oo roobka iyo dee marka inkastuu roobku marka iyadu maraysay uu roob da'ay, haddana markaas waaba dhulkii magaranaysaa colaadda. Almuhim, gabadhii waxa dhacday waa aamustay, iyadoo markaa hadli karta oo codkii u furan yahay oo hadalkeedii caadi yahay yay haddana waxay noqotay qof aamusan. Silent bay gashatay, iyadaa ku tuuratay reefis inay aamusto. Labadii nin nin ka mida baa go'aan gaaray. Marka waa looga tegey horta, way ka tageen, baadiyay aadeen, waa soo laabteen. Ninkaani waa arkay gabadha, waa meel ilaahay wax ka wadahe. Nin baa soo noqday, labadii nin nin ka mid ah. Go'aan buu gaaray gabadhan inuusan meesha uga tegin. Tuuladii la garan waa gabadhu way tahay, gabadhu hadli mayso, waa gabarh xanuunsan. Socod inay socoto, inay bannaanka aado, inay danaheeda bannaanka kusoo fushato, inay soo laabato, cunay siiyaan. Marka dadkii oo dhan, Soomaalidu waa dad isu naxa, mid caana u keena, mid hilib meel yaalla oodkaca u keena, mid war gabadha gaaja xashay baa layidhi, xaggee ka timi? Go'aan waxay isku raaceen waa waalan tahay gabadhu, way waalan tahay, ma miyir qabto, qof hadlaayana maaha, qof aan hadlayna qaar baaba yidhi waaba basaasad.
Waa reer hebelo, waa basaasada, way isa suuxinaysaa. Hadalladii horey ku jirtay, kuwa hadda ah waa la ilaawayoo wixii hore oo gabadh dhowr habeen bay joogtaa, meel reerkoodii ka xigana garan mayso. Inay cid wax weydiisana, hadday cid wax weydiisana waa la fahmayaa. Way iska aamusay. Ninkii baa soo noqday awrka watay. Labadaa nin waxay ka yimaadeen reerka iyadu ay ka dhalatay, xaggaanay degan yihiin. Iyadana waxaa laga soo qaaday meel dhexdaas oo kale ah, laakiin magaalo weyn baa halkaa ka sii xigtaa. Wuxuu sameeyey, labadii nin nin ka mida baa soo noqday, gabadhiioo soo fiicnaatay. Gabadhu inay gabar inana tahay buu u fahmay. Gabadhii buu yidhi, waa u yimi, walaalle, may garanaysaa? Madaxay ruxruxday, inay la hadasho ma rabto moogta. Madaxay ruxruxday, haabay tiri. Waa la hadlay marka, cabaar buu la sheekaystay. Wuxuu yidhi, walaal, tuuladan waa dhib badan tahay oo haddii la doono niman baa imaanaya oo habeenkii waa aragtay oo inta badan xaafadaha xataa waa laga kala cararaaye, inakeen anaa meel ku geynayo. Wuu rabaa marka, isagaa rabaa. Gabadhu way aragtay ninku inuu u naxariisanayo, inuu damacsan yahayna waa dareentay xoogaa. Marka waa qofka keliya ay wax u sheegan karto, haddiiba xoogaa xataa sheegid ay timaado cidday tahay ama ay wax weydiin karto. Way aamustay marka. Inakeen buu yidhi oo way iska aamintay, way raacday marka. Ilaa naftu orod bay kugu aamintaa. Magaaladanna waa tuulo wey, magaalo maaha, waa tuulo. Waa tuulo lama oran karo xataa, waa dhowr qoys baa degan, baraaga yaryarna waa ku yaalaan. Waa meel noocaas. Markaa iyadu ay imaanayso muddo wax yar ka horreysa, roobabku markay da'ayaan ka hor, baa macallin dugsi iyo ciyaal uu isagu hayey baa qola inta u timi askaaxday oo isla tuulada ahayd. Wixii marka waa wax iska weerar iyo weerar celisa. Qoladanna iyagaa markaa weerar qaaday, iyaguna saasoo kale qola u soo xasuuqeen. Waa nidaam noocaasaa jira. Sheekadana way maqlaysaa. Iyadu waa birayn. Markaa waxay istiri meeshan balaayadu ka jirto. Jawigana way fahantay. Reer hebel inay reer hebel halkaa xigaanna way ogeyd. Hadda meeshiina uma babac dhigi karto oo way og tahay meeshii ay gaajada ugu dhiman lahayd baa ka sokaysa oo aan cidina deganayn. Markii dambe awrka la soo saarayeyna qof miyir qabta oo wax arkaysa oo wax garanaysa bay ahayd oo caadi ah, ma garat. Laakiin hadalka iyabaa ku xirnaa, waase miyir qabtay. Way arkaysay marka waddaday soo martay, dadka soo martay, nimankan inay mar dambe oo tuuladaba ku soo dhowaayeen inay dad soo galaan oo tuulada laftigeeda meeshaan ay joogto xaggaa xoogaa wax 10 kilomitira baaba reer baadiyo ka xigaan. Cid xaggaa ka sii xigtaa ma jirto. Dadku xagganay sii jiraan, ninkuna xaggan uu ka yimi. Waa raacday naftu, nafiba nin u raacday. Hadda haddii bahal dawacona ha ahaato, haddii la dilaayo oo 10 qof dilaayaan, qof kale war ka daaya, ka cesho, war ka daaya bay xaggiisa u soo cararaysaa inuu wax taro oo wax siiyo iska daa. Waa haddii xataa uu ka celcelinaya, kadaa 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 leeyahay, way garanayaan xayawaanku, kaasay soo aadayaan. Marka naftu nafiba ninuu roon raacday baa la dhahaayo. Ninkii way aamintay, way iska raacday. Marka way tagtay, ninkii bay raacday, tuuladii wuu kala tegey. Intuu jidka sii socday buu wuxuu ku bilaabay baaritaan, marka inuu baaro gabadhu ma muwaalan tahay mise waa miyir qabtaa, waxbaa ka qaldan. Wuu la hadlayaa marka, wuu la sheekaysanayaa. Anu dhallinyaraa baanahay, weli ma guursan, geel baa ii jooga, saan weeye fande, adugu waa iska taqaanin, cirkii dhulkan kala hayaa. Waxaa qaab shukaansi ah buu la galay. Ma aamusan tahay? Waa dhegaysanaysaa. Hadday cabbaar sheekadii sii dhegaysatay, wuu ku soo jeestay, wuxuu yidhi, ma lagu qabaa? Markaasay madaxa ruxday, may bay tiri. Alxamdu lilah buu yidhi, gacmuhu kor u taagay. Isagu waa hadlayaa, wuuna arkaa inaysan qaldanayn oo su'aalaha uu weydiinaya madaxa uga ruxruxayso.
Way lugeynayaan marka. Marka waa casar, maqribkii bay ku aadan yihiin reerka uu u wado, xaggaanayna u sii socdaan. Wuxuu yidhi, anigu waxaan kuu soo kaxeeyey waa ka adigu uun shukaansi buu la galay. Marka daa gabar madax bannaana tahay, waa kan saan weeye. Gabadhiisu ula hadlaayey, ula hadlaayey, ula hadlaayey buu kolba un hadallo ku tuurtuuray. Markaasay waxay tiri maya. Waa hadashay ogow. Wuu fiiriyey, alla waa ila hadashay, farxad xaggaas uu orday, waa soo laabtay. Markay aragtay inuusan ninkaani dhibaato u qabin bay la hadashay. Marka waxay tidhi, niyahow waa hadli karaa, xaaladda jirta iyo waxaa jiraanna arkay, in xaaladdu adag tahayna waa arkay. Niyow run baan kuu sheegayaa, haddaad dhimanaysid dherarka waa la iska duwaa. Anigu ina hebel hebel baa la yidhaahdaa, naag reerkaasna waa ahay. Hadda ay dilaysid, naag reerkaasna waa ahay. Maxaa iga galay buu yidhi, waxaa tahay hooyaday baa ah reerkaa sheegaysid, aniga ilaahay hebel hebel iyo hebel hebel bay dhashayoo reer hebeloo reer. Marka waxa uu sheegayaa waa dee reer hebeloo xaggee ah, waxay isu dhow yihiin maaha. Ilaa Soomaalidu 20, 30 iyo kuwa isugu tegaya waxay leeyihiin reer hebel, moogtahay reer hebeloo naag reer hebel dhashay, anaa hooyaday reerkaa tahay. Calaaya kulli xaal, markaan tartiib buu socod u socday. Marka gabadha inuu ogaado oo sii barto, ma lagu qabaa? Maya. Haye, maxaa kugu kallifay meesha cidlada ah, maxaa ku dhigay? Bal ii waran. Gabadhu sheekadeeday marka u sheegtay, waa u bilowday. Waxay tiri, niyow arrintaasay ku dhacday, anigu nin baa laygu daray. Ninka lagu daray oo gabadheeda u fiirso, ninka lagu daray iyada oo ay gabadha u dhashay, reerihii dilay waa reerkan. Markaan way fahansan tahay marka, oo iyadu laftigeedu way fahantay oo sheekada way fahansan tahay, laakiin waxay og tahay reerka dilay in ay reerkan yihiin, way og tahay. Balse iyadu gabar bay ka tahay, inkastoo macal gabdhaha aan la cafin, haddana ninkaanay waxay ka dareentay xoogaa maaragtay inuu u naxariisanayo. Waxay ku tiri, niyow meeshii soonihii inaysan joogin dee way og tahay oo laa ilaaha ila Allah ay ka soo tagtay. Waa qof dee tusaale ahaan qof isku ogaa inuu joogo, haddaan tusaale ka soo qaado, qof isku ogaa inuu joogo magaalooyinka in ku tusaale qaadanaynaye Gaalkacyo, oo is arkay isagoo Jigjiga jooga agteeda, waa wax ma og tahay aan caadi ahayn. Ama is arkay isagoo wuxuu joogaa meesha la yidhaha Beledweyne aaggiisa. Waxay noqotay wax ay aad ula yaabto masaafo intaa la eg. Iyaduna markii ka gaar ka gaar xoog bay u soconaysay oo waxa naftaba ka saarayba xoogu socodkay ahayd. Markii dambe oo lasoo qaadayna, hadda niman awr wato oo saa u duulaya oo dhulkii cirka dhexdooda maraya bay ahaayeen, oo masaafo badan bay gooyeen. Way og tahay inaysan waddanku waddankii ahayn. Marka runtii u sheegtay, waxay tiri, niyo aniga nin noocaasa baa i guursaday, xoolaa layga bixiyey. Wixii saxda ahaa bay uga sheekaysay oo aan qalad ku jirin. Waxay ku tiri, walaalow anigu gabar yar anoo abaa waxa laygu daray nin, ninkaasi nin reer hebel hebela buu ahaa, ina reer hebel buu ahaa. Aabbahay waxaa loo keenay xoolo, xoolihii buu aabba qaatay. Xoolihii markuu qaatay ninkii baa laygu daray. Ninkii anoo markaas umulay oo gabar dhalay baa ninkaas calaa kulli xaal qadartii Ilaahay u timi, waa la dilay. Ceelka nooca iyo noocaasa baa lagu dilay. Meeshii baa la iigu sheegay. Anigu dee asaydii baan iska qaadayoo markaan muddo yar joogayba nimankii walaalihiisa waa isku kay qabsaday. Anaa dumaalayay, anaa dumaalaya, anaa dumaalaya. Gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn baan gabadhaydii yar xanjeer saa inta ugu xirtay bay tiri baan sii daayey, waa dhaqaajiyey. Aabbahay iyo hooyaday baan dhexda ka galay, xaafaddaydii baan tegey. Anoo xaafaddii jooga marka oo gurigaygii iska jooga baa Markii roobkii da'ay oo barwaaqo ay noqotay baa waxaa noo yimi nimankii. Hadday nimankii noo yimaadeen, waxa dhacday in ay aabbe yidhaahdeen, waxaan rabnaa gabadhii. Anigii waa laygu kari waayey. Aabbahayna wuxuu yidhi, war hadday gabadhu idin diiday, dee maxaan sameeyaa niyo, gabadhii idinma oggole. Adigu uun markii dambe laysxumaansay, xoolihii baan rabnaa bay dheheen. Waa la wada hadhadlay, waa la wada hadlay, gar baa isu yimi, rag baa isu yimi oo aniga gabar baan idin siiyee, gabadhaydii waa tana iyadoo gabar ah oo inan ah oo aan nin kaga qaadan karo xoola isiiye. Ha, markaasaan idiin celinayaa xoolihii, haddii kale adigu uun rag baa dhexdhexaadiyey oo geelii bartankaa lagu dhuftay. Nimankii gabadhii gabar yar baan dhalay, gabadhaydii yarayd marka baa nimankii layga siiyey. Sheekadu garacdaa way tagtay, aabbow gabadhayda aabbo waa lay xirxiray bay tiri. Muddo markaan joogay dee wax yaraba anigu habeen baan saa u soo dhaqaajiyey, jidka anoo ku jira gooraan gurigayagiiba ka soo socday wax aan 5 saac dhammayn baa roob cir iyo dhul meeshuu ka yimi isqabsaday, dee ilaa roobka bartaan aynu joogna hay ku da'ay. Markaasna meel togaa jirtay oo togaan waxaan ku ordaayay intaan togu biyuhu i xirin inaan ka gudbo. Togii waa ka gudbay. Kadib meelaan u dhaqaaqay baan garan waayey, waa lumay marka, waa dayoobay. Dayowgii baa wuxuu igu qaatay 3 habeen iyo 3 maalmood inaan soconayey. Awalna qof ilmaheedii laga qaatay oo qalbigii fuqay oo cunnadana kuma fiicnayne, qofaan cunno cuninna waa ahaa, baahi baan la dhacay marka. Wixii meesha i dhigay wuxuu ahaa baahi. Qof baahi dishay oo baahi haysaan ahaa, horta qof maaragtay Ilaahay xaalkiisa ogyahay ayaan ahaa. Saasaa marka kaliftay in aad ii timaadaan. Weliba habeenkii oo dhan waxaan jiifay meeshii xeradii jabadka dhinaciisa ahayd, oo marka intaa miyir beelay baan toosay, qorraxdoo igu dhacday, markaasaan soo gurguurtayoo geedkii waddada dhinaciisa ahaa baa anigii miyir igu dambaysay. Markaa ma aqaan ma 10 beriyo dambaan sii jiifay meesha, ma laba ma saddex, ma garanayo. May roobka habeenkuu da'ayay iyo habeenkaanu kuu imaanaynay, wuxuu yidhi waxa u dhaxaysay 6 habeen. Markaas waxa ay miyir la'ayd markay ugu yaraato 2 habeen iyo 2 maalmoodoo meesha taallay, sida uu markaa ninku sheegayo qiyaastii xilliga habeenkaa roobku uu da'ayay. Ilaa habeenkaas roobku habeenkaasuu bilowday oo soonaha oo dhanna isku mar buu ku da'ay. Habeenkaa uu roobku bilaabanayay habeenkaasay ahayd buu intaasoo habeen baa kasoo. Markaa waxay u eg tahay 2 habeen iyo 2 maalmood in iyadoo miyir la meesha taallay. Waa sababta ay balaqa u ahayd oo isaga sideen. Almuhim wuxuu yidhi gabadhaadana waa doonaynaa, waana kuu soo qaadayaa. Walaalay aniguna nin guurdoonanahay, waa ku guursanayaa. Gabadhaadana geed dheer iyo geed gaaban aan u koro, anigaa hooyaday baa ah, hooyaday aniga ii dhashay, hooyaday baa ah reerkaa maaha keliya, walaalahay baa ah. Sababta oo ah aniga hooyaday aniga keliya bay aabbahay u dhashay, kadibna aabbahay waa kala tageen. Reerkaas adigu aa ka soo jeedid oo weliba aaggaa degan, inkastuu dee tilmaamaya meel kale oo tusaale ahaan Dhuusamareeb iyo Cadaado oo kale buu kala tilmaamayaa. Marka aag ahaan dee isuma dhowaa, laakiin wuxuu yidhi nin reerkaasaa guursaday oo de isla iyaga ah, kiibay carruur u dhashay. Marka carruur walaalahaa jira oo rag iyo dumar bale oo dhinacaas, laakiin dhinaca hooyaday anigu halkan keligii baan kaga ahay waka. Aabbahay rag buu dhalay iyo ma garanaysaa dumarba.
Dumaradii waa la kala guurguursaday, walaalahay waa joogaan, wiilashii dee nin walbiba, laakiin dee hooyay leeyihiin oo laba hooyaa kala dhalay. Anigu keligii baan ahay, aabbahay xoolahaygiiba markii hore gooni iigu soocay, xoolana waa haystaa, guurna waa rabaa. Walaalay aan ku guursado. Waxay tiri haddaa i guursatid ma xuma, laakiin reerkan haddii i ogaadaan soo lay dili maayo. See lagu dilaya anaa naagtaydii tahay? Waa soo kaxaysay adigu calaa iyo kulli xaal, gurigii buu la yimi. Islaan eedadiisa oo aabbihii la dhalatay oo isagu macnaha korintiisana lahayd oo 80% iyadaa korsatay oo gurigeeda ku soo koray, hooyo ahaanna uu u yaqaan, buu u geystay. Gabadhaanaan la soo baxay, yay tahay gabadhaani? Waa reer hebel buy. Marka waa reer hebelku, waa reerkee? Waa isla reerahan dhexdooda, laakiin waa reeraha darafkaa shishi ugu xiga oo aan markii la iyagu laba jilib bay kala yihiin. Jilibkan ma reerkan maaha, waa reer kale, laakiin guud ahaan madaxa sare waa iska leeyihiin. Marka ma yaqaanaan reer hebel yay ka tahay oo reer hebel bay ka tahay, khalaas intaana isaga afka u soo geliyey, waxaaba loo yaqaanaa inay reer hebel tahay. Gabadhii gurigii buu keenay, islaantii bay issii waraysteen. Marka islaantii hadday iswaraysteen, isagii ka teg oo dee islaantu u keenay, ilaa ma qabo ma ogtahay, islaantu u keenay, khalaas xoolihiisuu iska aaday iyo reerkiisii buu iska aaday oo deganaa. Reer markaan ku leeyahay reer u dhisanoo macnaha xaas uu leeyahay ma jiro, laakiin xoolihiisii uu goonida ku haystay buu aaday, sababtoo ah xoolihiisa isagaa haysta ninkan. Geeluna waa isku jiraa, laakiin waxaa jira ari tira yaraa oo odaygu markuu arkay xaalku noocuu yahay aabbihiisii buu wuxuu ugu qaybiyey toban toban neef oo yidhi nima laysuma qaldami karo, nin walbiba inta uu leeyahay isaga Ilaahay baa xoolihii u barakeeyey. Dhowr boqol oo neef buu haystaa oo isagu leeyahay. Islaantii eeddadiis ahayd wiilay dhashay, ciyaal uu dhalay baa la jooga, waa eeddadiis. Macnaha ina abtigii wiiluu dhalay, ina eeddihii wiiluu dhalay, carruurtiisii baa la joogta oo xoolaha la ilaalisa oo isna wax taraa. Isaga ehel iyo walaalihii iyo marka la eego shaqo kuma laha. Waxa isaga u walaala, u hooya, u abtiya, u adeera, u walaal ah waa islaantaa eeddadiisa. Aabbihiisna Ilaahay baa talada ku duway oo nimankan labada bahood oo kala ahi naxariisna ma yaqaanaan, arxanna ma yaqaanaan, ninkanna walaal umaba aqoonsanaba, inuu walaalkood yahayba uma aqoonsanayn. Laakiin odaygu Ilaahay baa garansiiyey inuu xoolaha u kala soco intuusan dhiman. Kala soociddii yarayd uu eeddadii ku darsaday, xoolihii eeddadiisay ku laba jimbaarbeen, gooni buu ugala baxay. Marka intii yaradii la siiyey, wiil yarna wuu ahaa, xoolihiisa marba way baadi jireen iyaga laftigoodu, kuwaas walaalihiisii marba way baadi jireen, ilaa uu dee qori gatay oo uu noqday nin weyn noqday oo bannaanka maray. Markaasaa laga leexday, ilaa waa laynayaa mar kale, qorina waa sitaa. Xilligii la baadi jirayna lama joogo oo ilmaha yar ahaa. Marka eeddadii wixii oo dhan adigu sheekay uga sheekaysayoo deegaanadii bay weydiisay. Gabadhii markay waraysatay waxay ogaatay 5 maalmood inay u jirto, 5 hadday damacdo inay reerkoodii aado ama gabadheedii meeshii joogtay, 5 maalmood ugu yaraan inay sii lugaynayso. Waa iska yara qanacday. Ninkiina xoogaa nin dhallinyaro ah oo fiicanoo xoogaa maaragtay dabeecaddiisii iyo qaabku ula dhaqmay iyo qaabku ugu naxariistay iyo way ka heshay, waana wiil yar. Eeddadii isla markiiba qabanqaabay gashay gabadhii in ninkii gabar buu wataa in gabadhii loo dhiso. Reerihii baa waxay ogaadeen ilaa gabadhii is aamusinaysay oo xanuunsanayd oo inay waalan tahay oo sotay nafta ahayd oo sidaa cunada siinay, naagtu maxay tahay? Kii kale yidhi Waana ka weynaa ninkaas. Kii oo gurigii loo dhisayo, raalli ahaado, kii oo aqalkii loo xirayo oo loo dhisayo oo wadaad inta loo keenay meher loogu nabay dhab oo xoola la qalay baa kii yimi. Ku qabse ku qadimis sheegaa mataqaan adugu. Gabadha meel baanu ka soo wada helnay, waa soo helnay, xero noocaasaan ka soo qaadnay, meel heblaayo geedkii hebel ahaa waka waddada geedka dhinaca kaga yaalla, ma garanaysaa, xeradii waka ahaa uu deganaa Cabdulqaadir, guri xeradaas baanu gabadha ka soo helnay. Say u guursan karaa? Waraad ka tag baa leeyahay, ninku waa naagtiisii, balaayo kugu dhacday. Wuxuu damcay inuu kula dhego oo ku qabsado. Aduu calaa kul xaal gabadhii loo meheri, gurigii bay degeen, aroos baa meesha ka dhacay. Marka gabadha reerkoodii waaye waxay u qaateen toggaasi inuu qaaday. Teeda kale gabadhani togga korkor bay u raacday, oo toggu markii uu saan u socday biyihiisu, iyadu markii togga dhaaftay xaggay iska aaday, iyaguna toggii meeshay islahaayeen meyd baa jira bay aadeen, oo waxay socdeen iyaguna dee boqolaal kilomitir. Waaye wax sheega waaye, iska soo noqdeen. Reerkii odayga reertigiisu way reerihiina dheg buu dhex dhigtay oo yidhi bali ogaada. Marba waa ka soo wardoonaya, lama hayo gabadhii. Gabadhii reerkaas waaye, iyadiina halkaanay ku xaniban tahay. Ilaahay amarkiis habeenkii koowaadba gabadhii afka hore uur bayba ka yeelatay, habeenkii koowaadba. Ninkaana waa ninkaa waa jecel yahay, xoolaheedii bay dhexda ka gashay. Marka guri buuxa bay yeelatay, laakiin gabadhii baa wadnaha ka, macnaha beerkaa dhambalan, beerkaa dhambalanoo dee waa hooyo, meel allaale iyo meel gabadheedii yaraydu doontana garan mayso. Muddo yar markii joogtayba, 3 bilood camalba, xanuun bay iska dareentay, walac walac iyo dhag, waaba tanba uurkii weynaa dhashay, 40kii ka baxday, haddana uur kale, haddana uur kale, haddana gabadhii jaanis ay iyadu reer hebel baa loo yaqaanaya, xataa jaanis ay isku sheegto iyadoon ka gaarin, kii koowaad bay dhashay, wiil bay dhashay. Kii labaad bay dhashay, wiil bay dhashay. Kii saddexaad bay dhashay, wiil bay dhashay. 3 sano sanad kasta Ilaahay ilmuu siiyaa, waa sanad kasta saddex ciyaala. Gabar baa ka maqnayd, saddexdan miyay ka tagtaa? Marka markii ay kowga dhashay waa qaadan kartaa, adigii isagu waa dhimanaysaan, jidka waa ku dhimanaysaan. Haddana kii labaad bay dhashay, iyadii baa uur yeelatay, waa xanuunsatay, waa dhashay. Kii saddexaad, waa saddex bay ka tagtaa, mid bay raadisaa. Calool xanuun iyo murugo iyo halkaasaa iyada tiiraanya u taallaa. Ilmihii saddexaad bay dhashay. Ninkii waxay tiri, inuu dhegeyso, waa tegayaa. Waa isqabsadeen. Islaantii eedada ahayd oo korisay baa dhex gashay, runtay u sheegtay. Waxay tiri, dhegeyso, soo hooye matiid? Haa. Gabar ba iga maqan aniga, gabar baa ninu soo dhalay, reerkaasaana ahay. Yaa anugu naag noocaasaan ahay bay tiri, reer hebel baana ahay. Meeshaasna ninkaasi waxay igu heleen waxay ahayd sidii la sheegay, jabadkaasaa layga helay, waana dayoobay. Markaasna nin baa iga dhintay. Sheekadii bay uga sheekaysay adiga calaayi kulli xaal. Dhacdadaasaa dhacday. Gabadhii waa islaanta waa la hadashay, waxay tiri, dhegeyso, saddexdaada carruur aniga igama tegeysid, anaa lafaha igu xanuunsan, gabadhaada insha Allahu reerkaa hayaa cuni mayaanoo libaaxya maaha eh, waa dadkii dhalay. Ma fahamti? Kanba hooyadiis, adiga hadda ku qaba hooyadiis, isagoo biyo ah bay ka dhaqaaqday oo cidlo uga tagtay. Anaa korsaday, maantana waa ninkaa hantida iyo maalka Ilaahay siiyey, ubadkana le oo adiga ku qaba. Iyadoo noocaasa inaad u tagtidna waa laga yaabaa inaad mar dambe oo carruurtan markay ku kala koraan oo aad xataa carruurta xoolahaaga, maanta xoolahaaga adigu kuma filid, Iska daa, ma garanaysa, xoolahana adigaa leh, carruurtiina kuma fillid, xoolahaagii kuma fillid, dad kalaa idiin gargaara, joog bay tiri. Keliya ciirso. Tusaale waxay uga soo qaadataa marka islaantii raalli ahaada, islaantii waxay u noqotay si aysan horay ugu ahayn, awal si aysan u ahayn bay u noqotay, waa uga sii fiicnayd, hooyay noqotay. Marka isagu eedadiisu la degan yahay. Sheekadii waxay noqotay gabar ay iyadu dhashay baa la deganaan jirtay, oo gurigeedu markuu halkan oo kale yahay, aqal Soomaali, xeryuhu dhexday ku jiraan, geeskan oo kale bay iyaduna deganeen. Gabadhii baa ninkii qaab inanlayaalnimo ah buu dareemay. Xoogaa gabadhii carruurtiisi waa la tegey, xariifkaanaa soo guuray, isagaa la degay. Marka maamadu xoolo yar bay haysataa, reerkan xoolahooduna Ilaahay wuxuu ka dhigay dab dhagax lagu dhuftay, 1000 neef baa u dareeraya. Xoolihii bay dhinac ka wadaa, carruurtii bay dhinac ka wadaa. Gabadhii meeshii bay carruurtii waxay ku dhashay markaas shan ciyaala.